Diyaaradda ku qornaa Xamaraa soo aaday.
Habeenkii diyaaradda Canada ay u raaci lahayd Xamar bay soo aaday. Hooyo meel bay laadahay baan maqli jiray. Eliya islaantiis wey.
Bulshada soo fariisatay baraha bulshada soo fariisatay, waxay dhahday aniga waxa u shaqaynayay.
Adiga shaqa horta dhegeysa.
Ma horta su-aasha rabaa
Dhegeysanayo aday dhegeysa, naagtaada inaa kaa wareysa ma rabta?
Ma anaagtaa kaama wareysanayay.
Naagteyda ma iga wareysi karta?
Ilaaha ila Allah, waxbaa la isugu daray iyo macaan iyo kulliba wuu ma fahmaysaa? Ilaa adaa weyn oo waaxida warankii Cabdallah, war Cabdallow aayar ila adeerow, intaa kadib reefs usoo noqo. Maasha Allah, tabaraka Allah. Cabdallow waa haysaaye ha sii dayn, waa haysaaye ha sii dayn. Dariiqii Dayaxdal Nuurshe oo wanaagga badnaa baan arkaa inaa maraysid. Cabdalla Buurane mar dhow waa lagaa bedeli doonaa, Cabdalla Dhuubow baa lagugu yeeli doonaa. Hubaal weeye taasi, ha sii dayn wacdalla. Tani waa gabar jacayl iyo kart jacaylka wax ka taqaan karti badanna. Catoosh Yare afku furtay al muxuu rag yahay wallaahi. Catoosh Yare anu waa taagtan. Waryaha, waryaha, hadde waa dabeecaddii ragga lagu yaqaanay. Aniga xaaskayga kama hadli kartid buu yidhi, wax kale weydii. Ha bismillah, ninkii inuu dilu baan ka baqayba. Malyuunmaanka Canada ma iska daysay walaal? Ma diidi liajli Cabdinaasir Yare. Allah kuu daayo, wixii aa ka heli lahayd isaga insha Allah ka hel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa hooye qaaliya, sharaf leh, qiimo badan. Malyuumaanka Canada waa diiday tigidkii, baasbar, wixii fiisiyo. Ah no, ma rabo wiilkayga. Cajaayib, maasha Allah. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiini, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Marka koowaad Allaanu mahad celinayna, mahad ka mugiy miisaan wan dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada, waa astaanteennii intaas. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social mediaha waa yahay. Mar kale idinku celinaya, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. War halkan tala yar baan waxaan ka siin doonaa, dhowr qodob baan soo qaadanayna. Malyuunmaanka oo Canada diiday, Catoosh Yare oo xanaaq shuban baa ku dhacay baa layidhi, waayahay, iyo malyuunmaankuna way diiday. Cabdalla Buurane, Cabdallow, jidka aad maraysid oo qodxanyaha lahaa baan arkaa, haatanna waxaad haysaa jid bilaa qodxanyo ah oo hallaasiya. Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. War gabadhaas waxaa la yidhi indheer garad ragna waa ku dhif, dumarna kuma jirto. Ma maqli jirti? Waad haysaa haatan gabadhii, waad haysaa aad raadinaysay. Allah kuu barakeeyo, afkaaga hayso shib. Maalin dhowna waxaan ku arki doonaa, waxaa la moodaa cunug yaraa hadda aad dhashay baa loo maleeyahay. Waxay noqon doontaa maalin dhow, waa isla ekaan doontaan sidaan dareemayo. Adaa dib u soo noqon doonaa. Bal aynu daawanno. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxbay u marinaysaa wejigiibay, waxay u marinaysaa face mask meel lama aqaan anugu, waxaa ma kala aqaaniye bay u marisay. Dhac, wallaahi cunug yaroo waxa moodaa 3 jira uu dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii Ilaahay laxaad ku siiyo waa iska noocaa. Oo timahana maxay u maraysaa? Isla wixiiba. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Allah isku kiin barakeeyo, Allah isku kiin barakeeyo. Sidan maaragtaa hadda aan arko dariiqa ah hadday kusii socdaan. Horta ninkii Cabdallah wejigii waa laga bedelay. Horta maba aha Cabdallihii la yaqaanay. Mar dhowna waxa ii hartay inaad eray gabar sharaf badan baa tahay, maasha Allah. Gabdhaha hoy, maasha Allah, tabaaraka. Waryaa iskaabulo, iskaabulo, hana daawanina, ka kaca meesha. Afarta qibla bala idinka soo dhacday ordaya oo nin walba xaas ha yeesho oo saa ha loo naashnaasho oo ma garanaysaaye quruxda ha loo fiiri. Hadda suu u ekaa daqiiqad kadibna sida laga dhigay qodhin iyo xeradan fiiri ninkii dhag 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 dhag, wejigiisa suu ahaa fiiri. Daqiiqad bay waxay ka dhigtay salam salam salam, mataqaani ilmaha reyaalow. Fiiri waxaas jacayl iyo muxubi iyo hagaajin iyo adduunyo iyo wanaag iyo ushanlayn iyo laa ilaaha ila Allah. Waxbaa la isugu daray iyo macaan iyo kulliba wuu ma fahmaysaa?
Ilaa adaa weyn oo waaxida. Warankii Cabdallah, war Cabdallow, aayar ilaa adeerow. Intaa kadib reefs usoo noqo. Maasha Allah, tabaraka Allah kuu barakeeyo. Wax kale oran maya. Fiiri sida laga dhigay, fiiri, fiiri, fiiri. Iskaabulo ka naxo nafta waaye maydin dhahaa. Hadde maxaa samaynaysaan? Aragoo ka soco mooye ilisuug ma dhuugta. Awal Cabdalla Buuranow, ma feerahaasa awal iskaabulo ku ahayd? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allihii kaa sii daayey, allihii kaa sii daayey baan u mahad celinaya. Iskaabuladii bye bye aad tiri baan u mahad celinaynaa. Waa yahay Cabdalla Buurane, kaftan intaa kaftan baan u niri, laakiin Ilaahay gabar sharaf badan oo qiimo badan oo gabar yar oo dhalaalinaysa oo gabdhihii anuu dunteedaan aqaan, gabadhaas oo kale dunteedaan aqaanaa. Markaan saa u fiirshay, waa gabdhaha ragyaqaanka ah, ragyaqaanka wey, dunteedaan garanayaa. Marka bimacnaa dunteedaan aqaanaa, shishe ma aha, asalkeeda iyo qabiilkeeda ulama jeedo, ee gabadhu qaabka ay u dhaqmayso, gabdhaha nooca u dhaqma duntoodaan aqaanaa. Waa gabdhaha ragga bedela, Farxiyo oo kale iyo wey gabdho maaragtay, gabdhaha social media laga yaqaan dhifdhif ku ah. Marka gabadha Cabdallow ha dayicin gabadha, gabadha haynaga dayicin. Waa yahay, ninkii Catooshira ahaa dagaal buu ka xigaa, maslaxaba lama soo qaadqaadi karo oo weli maslaxo waa qabaaday miyay ku taagan tahay? Maslaxo waryaa waxa ay la oydaa ilaa waa run. Waa ninkaan ilaa isaga ka fuqila. Waa jecel yahay islaantiis wey.
Bulshada soo fariisatay, baraha bulshada soo fariisatay, waxay dhahday aniga waxa u shaqaynayay.
Adiga shaqa horta dhegeysa.
Ma horta su-aasha rabaa inaan ku
Dhegeysanayo, aday dhegeysa. Naagtaada inaa kaa wareysa ma rabta?
Ma naagtaa kaama wareysanayay.
Naagteeda ma iga wareysi karta?
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo muhiim.
Ma i weydina su'aal ku saabsan iyada dhan, maba i weydi karta.
Inaan ka gaabsataan samaha. Laakiin hal su-aal rabaa inaan shacabka u muujino inaan adiga dembi lahayn si u ogaadaan.
Dembi lahayn maba aanba, dembi haddaa leeyahay iyo haddaa leeyahin ana Ilaahay og.
May, hadda waxaa caddaysay inay maslaxa xaaskaaga taa caddaysay.
Aniga waxaa kuu sheegay inay xaaskeyga tahay.
Waryaa Ilaahay yaqaani kan wariyaasha mataqaanaa, wariyanimadu waa wax la barto oo balaa ma ogta, waa fidmo iyo naclad qooshan oo laysku daray wey. Ninkaasi ma rabin inuu ka hadlo, wuu xanaaqsanaa, diyaaru ma ahayn inuu ka hadlo. Qoorta u geliyey, qoorta u geliyey, khasab isagoo diidan, waana diidayaa. Kadibna labada lugood buu la gelayaa daawada si u geliya. Fiiri ninkaa wariyaha ah, mucjiso wey.
Baraha bulshada soo fariisatay, baraha bulshada soo fariisatay, waxay dhahday aniga waxa u shaqaynayay.
Adiga shaqa horta dhegeysa.
Ma horta su-aasha rabaa inaan ku
Dhegeysanayo, aday dhegeysa. Naagtaada inaa kaa wareysa ma rabta?
Ma naagtaa kaama wareysanayay.
May.
Naagteeda ma iga wareysi karta?
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo muhiim.
Ma i weydina su'aal ku saabsan iyada dhan, maba i weydi karta.
Inaan ka gaabsataan samaha. Laakiin hal su-aal rabaa inaan shacabka u muujino inaan adiga dembi lahayn si u ogaadaan.
Geli Waa geliyey.
Dembi lahayn maba aanba, dembi haddaa leeyahay iyo haddaa leeyahin ana Ilaahay og.
Hadda waxaa caddaysay inay maslaxa xaaskaaga taa caddaysay.
Waa geliyey.
Aniga waxaa kuu sheegay inay xaaskeyga tahay.
Already waaba ka wareysanayaaba, wuuna diiday waraysi.
Haddaa laga hadlayan dembiga iyada ay galaysaa laga hadla.
Waaba kanaa dhiiquu dhex fariisiyey.
Maxaa ka dhacaysa oo dad
Waxaas waa iska sheeko. Adiga waa ogtaa $100 ku shaqeeyaa waa dhihi. Shaarka aa wadataana $100 eh. Marka adasee ku aqbash wili xaaskeyga waa inaa Waa qabaa.
Waa isqabtiin?
Diinta islaamkana ii banaynayso.
Waa gartay.
Mana rabo maanta iyada haddii oo aqligeeda iyo dabeecaddeeda laga faa'iidaystay oo laga faa'iidaystay in nolosheedii iyo gurigeeda ay ka sheekayso. Aniga dhiiggay iyo damiirkay ima siinaayo.
Waa gartay.
Shalay wanaagaa isku guursan, weli wanaagaa u qabaa. Iskaabul iyo burbur wax laa ma jiro.
Ilma aryaalo, ma runtiisa nin raga inuu ka sheekeeyo xaaskiisa, reerkiisa inuu ka sheekeeyo maaha, gabarina inay ka sheekeyso maaha. Gabarey, adiga i daawanaya, si kasta odagaaga isugu xanaaqsan tihiin, cid ha uga sheekay. Waree adiga i maqlaya, iskaabul waa ku arkaa ninka kaagaasaan u jeeda aniga. Siduu keligii u raamsanaya, gowsihii isdhaafsaday oo gowsihii madoobaadeen. Waree hoy, adiguna markaa guursatid iyo hadda haddaa qabtidba, islaantaada cid hala wadaagin. Raganimadaas oo kale yeelo. Noo buu leeyahay, walow wariyuhu uu bele yahay, fidmo qooshan wey, afarta qibla bele idinka socda, wariyaashu caadi ma waa ka keenayo, waa waraysanaya.
Naag way carruurta, waa la xaliyaa.
Waraysigu diidanaa weeye hadda ogow.
Hadda hadalkaas inaa inta ka jawaabo.
Haye.
Ninka ragga sidiisa ma aha gurigiisa inuu ka sheekeeyo.
Haye.
Ninka ragga waa kii gurigiisa qariyo. Iyadaa dee nacas noqotay oo gurigeeda ay ka sheekeysa, aniga Damiirkay dhiiggay ima siinaayo.
Xumaantiisa.
Waa gartay.
Gabar xaaskayga ah in aa gurigeeda iyo wixiina dhex maray.
Oo weli xaaskaaga miyaa?
Weli xaaskayga waa inaa Waa qabaa.
Waa isqabtiin?
Xaaskeyga waa.
Diinta islaamkana ii banaynayso.
Waa gartay.
Mana rabo maanta iyada haddii oo aqligeeda iyo dabeecaddeeda laga faa'iidaystay oo laga faa'iidaystay in nolosheedii iyo gurigeeda ay ka sheekayso. Aniga dhiiggay iyo damiirkay ima siinaayo.
Waa gartay.
Shalay wanaagaa isku guursan, weli wanaagaa u qabaa.
Waa gartay.
Aniga wax xumaan ah ama aflagaada ama dhibaato aniga ah iida ka tabanayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan ka tabanayo maba jirtuu taagan yahay. Iyadiina halkaanay alaabtaanay dheelaysaa, fiir meeshaan.
Maslaxa hadda waatana naytiga anaga soo qaban, hadda hotel oo socona. Najmila baa laga dheerayahay, waa laga dheerayaa dhan kasta.
Dhanka kalena waa iyo dhan kasta waa layga dheeraya kulaha.
Hore u soco, sister. Xabiibtii sataa markaa soo gaaray.
Waa aragtaan dee, halkaanay iyaduna say tahay bay ma garanaysaa u baashaalaysaa. Qoftii milyuun maanka ahayd waxay tiri no, tegi maayo, safarna aadi maayo, Kanadana ma rabo, wiilkayga haysanaya.
Haa, waa ina maqlaa, isoo may maqashiin dhammaantiin? Haa, isoo wada qorana wax dhaha rabaa.
Baa ku maqlaynaa, wax dheh.
Maya, ah, macquul ma ahayn.
Haa, waa ku maqlaan, ku nir hadal no.
Haa, ma soo qorteen? Haa.
Sheeg.
Cabdinaasir dhalashadiisii waaye. Yaa dhalasho waxa soo dhaca sanadkaani, sanado badan iyo sanado badan, cimri dheer iyo caafimaad Allah kuu gaarsiiyo soo dhaha.
Aamiin.
Saas soo dhaha.
Saa soo dhaha, war u dhaha, u dhaha, u dhaha, cimri dheer iyo Ilaahay cibaado suban cunuga ha siiyo waaye.
Ilmaha hooyo iyo abayooyina ii hayay, laakiin haddana cunugu ogtii hooyo la'aan ma noolaan karo. Marka adana isiri wax taraaye ilaa kaaga qiimo badan. Kana dhacday adduunka meesha ugu dambeysa lama rabo. Hadda mushaar habeenka diyaaradda kornaa Xamar soo aaday.
Habeenkii diyaaradda Canada ay u raaci lahayd Xamar bay soo aaday. Hooyo meel bay laadahay baan maqli jiray. Cajaa'ib, cajaa'ib. Hooyo beerkaa maqan. Habeenkii diyaaradda ay ku qorayd oo Canada aadi lahayd, Canada u duuli lahayd, gas cunugii iyo oo dayacmay balaayo, Cabdinaasir oo meelaha duufle oo la dayacay oo midi dharbaaxday oo mid kale slaad kusii dhaaftay oo albaabka ka baxay oo waxbaa isu sawiray. Fiisihii iyo baasboorkii iyo wixii gacanta ay ku haysatay oo Canada ay ka degi lahayd bul Allaha siiyey tiri. Diyaarad kale jaratay dhus Xamar. Weligiin tanoo kale maaragtay hooyaa laga helaa. Hooyo ilaanta adduunyadu hubaashi haliskama bacdeenu yaa adduun lama heleeno aguma hayaamin dayaxeega joogo. Adduun lama heleen oo raggu uma hayaabeen. Dayax gacmeed iyo waxma maqashaa. Adduunyada hubaashi halis kama baxdeen. Bal eega hadda, qalbigii baa maqan. Cunugii yarka ahaa Xamar diyaaradda xaggay ugu horeyd xaggay u raacday. Uryaa Ilaahay yaqaan. Malyuunmaanka waxay dhigtay iskoor qof dhigay uusan jirin oo Soomaaliya waa kow. Sababtoo ah Soomaalidu kuwaaba waxay isku leexin lahaayeen wiil yar ahoo xunaha ka hadlaysaaye. Xunaha waa kii yaraa, waxaan ka wadaa kii Mudug wey.
Wiil yariisaaba ka hadlaysaan yara. No, dadka maxaan u bedelin? War wiil xunahaa ka hadlaysaaye. 20 hadday yihiin inta saa u tiiriyaan bay dhihi lahaayeen Canada adeer xaggaasaan tegaya, waaba u soo shaqaynaya, nolol ha ku noolaadeen bayba dhihi lahaayeen sheeko kale. Iyaduna waxay ka baqday kiyo miskiinoo meel cidlaa iska fadhiya inay aragto. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Hooyo baa laga helaa, laakiin in loo abaalgudaa fiicanoo iyada iyo cunugeedaba dhab dhab laysku geeyo, la yidhahdaa laga tegi maayo, laga tegi maayo. Cabdinaasir macal adiga waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Saasay ku fiicnay. Milyuunmaanka iska hor bay dhigtay, lama arag, lama maqal, lagama sheekeeyaanti oo caadiya weeye. Marintaasaan ku soo gabagabaynayaa, wax kale oo aan ka sheekeeya garan maye. Gabadhaana iyadii ilmaheeda Allaha barakay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulante insha Allah.